Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu leeyahay Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub oo ku been abuurtay Sheekh Umul. Bal waxaan rabaa horta muuqaalkan ka hadlayo waa kanaaye, ninkaasi siduu sheekh uu been abuurtay aan isla daawano.
Xamar baa tagtay. Axmed Maxamed Islaam oo aan ogeyn asaasi Khaatumo hala keena ku hayay oo ku hiilinayay iyo beesha ogaadeenba. Waxaan xasuusanaa Nairobi 3 3 milyan oo lacaga bay kaashayeen. Iska daa wax kale, xataa Sheekh Umal oo dhiigga iyo ficiladu qaaday oo culimo ah baa lacagta dhigayay oo masaajidka kala ahaa hala jihaada kala. Waxaad markii ugu horreysay Muqdisho fadhiisatay aa ku bedelatay garan mayo Axmed Madoobe hala weeraro baad saxiix run adeer ugacaliyo. Miyaadan dareemaynba, miyaadan ogeynba waagi u baryay, miyaadan waxa isku haya warsalay wixii la ahaa miyaadan garanay? Maxaad ku bedelatay Axmed Madoobena? Ictiraafkaa u diidanaa Axmed Madoobe hala weeraraad saxiixday, ictiraafkaa u diidanaa. Waxaa ku bedelatay in lagu yidhaahdo waan ku aqoonsannahay, shuruudaha soo buuxi, waan ku aqoonsannahay, haddana shuruudaha soo buuxiya shirka la Cali Xoosh qaban doono, shuruudda kusoo buuxiya Warsangeli keen, Warsangeli keen baa kusoo bedelatay.
Horta Kabtan Ayuub arrin siyaasad ah ayuu ka hadlayaa. Horta laba shay waan kala qaadaynaa. Maxaa ka socdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxayse tahay qorshaha islamarkaana maamulka Khaatumo ay doonayaan inay ku duulaan Puntland? Qodoboreedkeena ay qayb ka noqon doontaa haddii Rabweyne inoo saabaxo. Bal qodobkaas waan usoo laaban doonaa. Ku hormaro qodobka ninkan Kabtan Ayuub ah uu Sheekh Umal oga hadlay. Horta Sheekh Umal waxyaalaha ninkan uu ka sheegay wax been ah. Wuxuu ka sheegayay ninkan Sheekh Umal waa wax been ah. Sheekh Umal intuu masaajid ka istaagay dad Soomaaliyeed oo islaam ah oo isdagaalayaan reer ka mid ah muusan xigsanin. Soomaalidu waa qabiil qabiil, way wada dhasheen, Dhulbahantii ogaadeen waa sax, laakiin Sheekh Umal nin micnaha ogaadeen ma ahan. Sheekh Umal waa wadaad Soomaaliyeed. Ninka maanta Dhulbahantaha ah, in ninka maanta Isaaqa ah, in ninka maanta Ogaadeenka ah, in ninka maanta Majeerteenka ah, intaba way u siman yihiin. Ninkan marka horta sheekha marka koowaad uu qalad kala ma aha. Haddaa ku aqaani jirteen in diinta islaamka uu caayo ku xadgudbo, maantana sheekhiyoo nool ayuu been ka sheegayaa. Taa marka waxay kutusinaysaa ninkan in kicin dadweyne kale uu sameynayo, in meelo kale micnaha isagoo ulajeedkiisa halka loo malaynayo ma ahan, laakiin meelo kale uu ka hadlaya. Saa marka waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuub, hadallada qaar ka fiirso oo culimmada u gafin. Sheekh Umal sheekh qabiila ma ahan. Sheekh Umal waa sheekh islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah kala dhex dhigay islaax binnaas. Intuu socday dagaalka Laascaanood wuxuu ku hayay war isdaaya, war ma banaano, war waa isku xadgudbaysaan, war dad Soomaaliyeed baa la leynayo, war shacab baa la xasuuqayaa, arrinta hala qaboojiyo ku hayay. Ee lacag isaga muusan aruurinaynin, wixii ogaadeyna ee lacagta aruurina ayaga u taala, laakiin sheekha ninkani uu ka qaldan yahay, beenna uu ka sheegayaa. Okay, qodob marka ugu muhiimsanaa u imaado barnaamijkeena qayb ka ah waa tan dowladda Soomaaliya ay doonayso inay weerar ku qaado Puntland. Wax very shame ah. Waxaan ogeyn waxa ka dhacay gobolka Gedo, waxaan ogeyn waxa laga sameeyey deegaanka Raaskambooni. Maamulka Jubbaland weerarkii dowladda ku qaaday ayaan ogeyn, iyo sidoo kale khasaartadii kasoo gaartay. Maanta marka wuxuu rabaa dadkaas runtii maamulkaasi, waxaa ula jeeda maamulka Puntland ee qiimaha badan ee shacabkooda la dareen ah ee dagaal ku jiray intay micnaha buuraha Cali Maskaad ay dagaal ka sameynayeen ama la dagaalanka kasafeynta kooxaha Daacish, ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya wax gurmad ah u fidisay. Heer xitaa waxay gaartay dowladda dhaawacyadii islamarkaana meeshaasi ciidamada kasoo gaaray daraawiishta islamarkaana Puntland in xitaa loo diido inay Xamar imaadaan ama isbitaalada in loo diido. Soo marka madaxweynihii dhannaa ay lasoo doortay ma wuxuu noqday madaxweyne qabiili ah? Madaxweynihii ma sidii Kabtan Ayuub kaleetuu noqday? Kabtan Ayuub waa micnaha dhiig kale ku jiraayo. Dee markii laga soo tago xifaaltankii culamadu u gafay, markii laga soo tago dhiig kaloo reer jeceel baa ku jirtaa. Madaxweynihii marka dhannaa ee kitaabka Qur-aan ku dhaartay Maanta ma sidaasuu door biday in maanta u dhaho Jubbaland hala burburiyo, Axmed Maxamed Islaam hala soo qabto? Axmedoo sanadii ugu dhammaan inta uu joogay, wuxuu joogay 14 sano, 14 sano ciidanka micnaha isku difaac la hagaajisanayay. Ninkii dhahay micnaha shacabka hala xasuuqo, oo tusaale hadda idiin soo qaatay Raas Kamboni, maxaa ka dhacay? Ciidamadii dhannaa ee dowladda ay lahayd ee laga cabsan jiray, ciidamada Harmacad la dhihi jiray, laga cabsan jiray, Gorgor ciidamadii la dhihi jiray, ayaa intuu soo kaxeeyey diyaaradda ku soo kaxeeyey deegaan aad u kuliliyay, cimiladiisa la garanaynin intii la keenay, maxaa ku dhacay? Dowladda darisna la ee dalkana Kenya bay isku dhiibeen ayagoo qoryaha madaxa saarteen. Waa ciidamadii dhannaa ee la dhihi jiray tababar qaasa wataa la dhihi jiray. Soo haddana muxuu sameyn rabaa? In la yidhaahdo Laascanood baa ciidan laga soo gelinayaa, Sanaag halkaa ha ka galaan, dagaal ha ku qaadaan, Siciidani micnaha qalacsaa la geliyo, micnaha yuusan raaxaysanin. Imagine bal madaxweynahaasi qaabku u talinaya fiiriya, qaabku micnaha madaxweynahaas la tilaashiisa bal se u fikiraan fiiriya. Wax runtii aad u foolxun weeyaan in maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud deegaanka ku dhashay Aadan Yabaal, waa halkii xuduntiisu ku aasan tahay, kooxaha argixisada ayaa haystaa, lama aadayo halkaas, ciidan looma daadguraynayo. Laakiin intebaa ciidan loo daadguraynaya? In Jubbaland ciidan la geeyo, maamulka Gedo oo runtii ama gobolka Gedo oo runtii dowladnimo ka jirto, nidaam iyo kala dambeyn ka jiro, dadkaas nabad haystaan oo xor ah baa ciidamo la geynaya. Yaa la isku horkeenaya marka? Laba wiil walaalaa la isku horkeenaya. Way dhacday. Dadkii lagu soo qabtay, maxaabiista lagu soo qabtay Jubbaland, waxaa ku jiray wiil walaalaha, labada ciidana kala socdeen. Imagine hadda marka tii mid la mid ah ayuu madaxweynaha wadaa. Waxaan leeyahay marka anigu maamulka Khaatimo waxba kama sheegay. There's no one time anigu maamulka Khaatimo aan ka hadlayo, laakiin waa nasiib xumo waxaa la sheegaya, waa nasiib xumo haddii ay qaataan reer Laascaanood arrinta ayadana, ama maamulka Laascaanood haddii arrintaa qaataanna, waa arrintii aad u foolxun. Waa arkay dhalinyar tiro badan oo reer Laascaanood ah oo arrinta ka hadlayeen oo dowladda aad u taageersaneen iyo dagaalka islamarkaa la doonay in Puntland lagu qaado aad u soo dhaweynayeen. Laakiin dadka ayaga ah waa dadkii shalay iniin soo gurmaday, waa dadkii shalay maxaabiista maanta loo hayay, waa dadkii shalay markii lasoo qabtay ku hayay ayagoo maxaabiis ah, hiil harti baan ku imaanay. Soo marka hartinimada ha shaqayso. Haddii hartimada idiin shaqayn wayso, Ogaadeen baa isku hoyanahay, idima shaqaynayso. Walaalihiin haddii wax u qan waysaan oo walaalihiin maanta ku difaacaysaan, berina Ogaadeenkaasaa u dhiibaysaan. Intaas saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Aad baa runtii u carooday, waxaa aad oola yaabay madaxweynaha qaabku la tali u haystay, qaabka loola talinaya barnaamijyada dabacsiya. Wax runtii socon karta ma aha. Waxaa weyn isagoo qabriyada faqanayo, haddana waxaa soo baxday isagoo le micnaha waxaan burin doonaa maamulkaasi. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masraay ah, sidaa iyo amaana Allah.